Yaabanahay de noocan waxaan dowladda maaha, waa wixii aan keennay, waxaan sidan uu yahay waan garan lahanaa. Isagaa xalay soo diray, isagaa xalay soo diray.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, oo ku dhawaaqaya go'aan dagaal oo toos ah ee u sheegaya beeshiisa Ciise inay hubka kor u sitaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan dagaal adag oo ay difaacaan deegaanadooda sida uu ku dhawaaqayo. Ugaaska ayaa go'aankan dagaal faraya beeshiisa kadib markii loo sheegay in dhinaca Somaliland aanu dhab ka ahayn wadahadalladii nabadgelyo ee soconayay ee u dhexeeyay xaaladda colaadeed ciidamo ka mid ah militariga Somaliland iyo ciidamada beelaha Ciise ee ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Geerisa ee gobolka Salal. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa si toos ugu dhawaaqaya in aanay qaadan nabad sandullaah ama hanjabaadi la socoto, isagoo sacad u leh dirira oo isdifaaca dagaalama siduu hadalka u dhigayo. Ugaasku sidoo kale waxa uu leeyahay 1000 haddee yihiin la dirira idinkoo 50 oo aad ku filantihiin, isaga oo sidoo kale go'aankaasi go'aan la mid ah ku dhawaaqaya go'aankii uu horey ugu dhawaaqay abwaankii weynaa ee Faarax Nuur ee ahaa lix haddaad tihiin dagaal laabta ka ogaada, luqunta haddii la idin jaro lugaha meermeersha. Ugaas Mustafe go'aankan dagaal ee uu ku dhawaaqay ayaa muujinaya in ugaaska ay ka go'an tahay in deegaan walba oo beesha Ciise ay degan tahay ay qaadato nabad loo siman yahay sida uu ku dhawaaqayo. Sidoo kale ugaaska waxa uu si cad u leeyahay haddii ay diidaan dhinaca Somaliland go'aan walba oo nabadgelyo ah oo iyagu markaasi loo siman yahay, dagaalama oo hubka kor u sita oo mar walba dagaal u diyaar garooba. Sidoo kale ugaaska muddo 5 bilood ah kadib go'aankii horey ugu dhawaaqay weli ma uusan bedelin, isagoo ugaaska go'aankaasi weli ku taagan, sidoo kalena sheegaya inta gabar Ciisaa deegaan ay ku sugan tahay ay colaad la seexan lahayd ama iyada oo ka cabanaysa amni darro inaanu nabad u qaadin sida uu ku dhawaaqay. Ugaaska waa mid ka mid a dhaqanka ugu mayalka adag ee Geeska Afrika, kaasi oo haddii ay garta gasho Itoobiya ama dowlad walba isaga go'aankiisu uu yahay go'aan Ciise sida uu ku dhawaaqayo. Haddaba go'aankan dagaal ee hadda uu ku dhawaaqay Ugaas Mustafe oo si toosa xaaladda u adkeyn kara kadib dagaalkii u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale ciidamada beelaha Ciise. Haddaba ugaaska waa markii labaad ee uu ku dhawaaqayo go'aan toosa oo amar ah oo dhinaca Somaliland ka dhana. Horey waxa ugu dhawaaqay go'aan adag kadib markii deegaan lagu magacaabo Beeye Kulul halkaasi lagu kufsaday laba gabdhood oo dhinaca beesha Ciise ka soo jeeday. Ugaaska ayaa dalbaday in si degdega afar askari oo ka mida falkaasi in loo soo afduubo oo loo keeno halka uu ku sugan yahay. Beesha Ciise 24 saac wax ka yar ayay soo qabteen afartii askari ee Somaliland, iyada oo Somaliland dhankeeda ay markaasi aqbashay inay bixiso magta kufsigii labadii gabdhood ee ka dhacay bilo ka hor deegaankaasi Beeye Kulul. Xogtu waxay sheegaysaa in ugaaska xilligani uu tabasho weyn ka qabo sida ay wax u socdaan, gaar ahaan dhinaca Somaliland ee uu ku sheegayo mid ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Ciise inay dhinaca Somaliland meermeerinayaan oo go'aan toosa oo nabadgelyo aanay qaadanayn, halka ugaasku uu isna ku dhawaaqayo haddii aad dareentaan dagaal laabta ka ogaada oo hubkiina kor u sita, sidoo kalena dagaal diyaar u noqda sida uu ku dhawaaqayo. Muuqaalka ugaaska ayaan kugula wadaagayaa iyo ugaaska oo go'aanadiisa dagaal ay yihiin kuwa mayal adag, sidoo kalena xilligani ku dhawaaqaya go'aankii ugu cuslaa ee dagaal ee dhinaca Somaliland ka dhan ah sida uu ku dhawaaqayo. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa go'aanka ugaaska uu hadda ku dhawaaqay iyo sidoo kale waxaa xilligan ay salka ku haysa xiisadda u dhexaysa ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland iyo beesha Ciise oo maalmo ka hor dagaal culus ku dhex maray deegaanka Geerisa, kaasi oo labada dhinacba ay ka dhasheen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa weli xiisada ay ka jirtaa deegaano dhowr ah, sida mid ka mid a xubnaha beelaha Ciise uu sheegayana waxa uu ku dhawaaqayaa in dhinaca Somaliland ay weli qaarkood wadaan hanjabaado la xiriira askar ka geeriyootay iyo kuwo ka dhaawacmay, iyo sidoo kale in dhankooda ay ku koobayaan khasaarihii gaaray oo dhinaca iyaga khasaaraha ay geysteen aanay il gaara ku eegayn. Taasi ayuuna ugaasku si weyn uga caroonaya uu leeyahay haddii aanay iyagu nabadda oggolayn oo aysan xaalayn wixii ka dhacay, idinkana dagaal diyaar u noqda oo.
Awood yaana la idinku handadin, sida uu ku dhawaaqayo Ugaas Mustafa Maxamed. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxa salka uu ku haya dagaalka gobolka Salal ee xilligani u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaana deegaanka Geerisa, dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, kana mid ah dhaqanka kuwooda ugu sarreeya Geeska Afrika, ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu adkaa ee dagaal, kadib markii goor dhoweyd uu si toos u amray in Ciise aanu hubka dhigin ee hubka kor u sito inta nabad dhammaystiran laga gaarayo ama u dhexaysa dhinaca Somaliland iyo beesha Ciise, kadib dagaal qaraar oo 2 maalmood ka dhacay deegaanka Geerisa, halkaasi oo labada dhinacba ay soo adeegsadeen dagaalkaasi hubka noocyadiisa kala duwan, kana dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Sida xogta uu sheegaya mid ka mid ah xubnaha ugaaska sida tooska ula xiriiraya ee ku sugan gobolka Salal, waxa uu tilmaamayaa in dhinaca Somaliland ay qaarkood weli wadaan hanjabaad iyo handadaad la xiriira askar kaga geeriyootay dagaalkii maalmo ka hor deegaanka Geerisa ka dhacay, iyagoo aan eegeyn khasaarihii dhinaca beesha Ciise ka soo gaaray waxyeeladii deegaanka Geerisa. Ugaaska beelaha Ciise oo aanan muddo dheer fakerin ayaa ku dhawaaqaya dagaalama oo dagaal u diyaar garooba, iska dhiciya, sidoo kalena hubka qaata oo hubka kor u sita, isagoo sidoo kale ugaaska faraya go'aan ah dagaalama oo nabad qasaba ha qaadanina haddii aad tabanaysaan in idinka xaq idinkaga maqan yahay, sida uu ku dhawaaqayo ugaaska. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in deegaan ahaan iyo gobolka Salalba deegaanadiina, sida uu ku dhawaaqayo, aad ka xoraysaan ciddii dulmi idinku wata, sida uu ku dhawaaqayo. Go'aankan ugaaska ayaa la mid ah go'aan uu horay warbaahinta uga dhawaaqay 5 bilood ka hor dagaalkii u dhexeeyey xilligaasi beela kala duwan oo ka mid ah beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi. Ugu dambeynna waawaan iyo dadaallo badan kadib labada beelood qaarkood ay ku heshiiyeen si hordhac ahayd colaadda deegaanka, balse dhinaca Somaliland ayaa maalmo ka hor deegaanka Geerisa weeraray, halkaasi oo ay dad waxyeello ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana taasi ay dhalisay in dhinaca beesha Ciise iyagoo hub xooggan qaatay ay sidoo kale iyana weeraraan deegaankii halkaasi, sidoo kalena uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo ay halkaasi ugu geysteen askar ka mid ahaa dhinaca Somaliland. Somaliland oo dhankeeda iyana ka tabanaysa ama markaasi si weyn uga caraysan askarteeda la weeraray iyo dagaalka halkaasi ayaa bilowday ka hor intaanan nabadgelyo labada dhinac oo simana la gaarin in gacanta lagu soo dhigo xubnihii ciidankeeda dilay iyo xubnihii weeraray, halka beesha Ciise dhankeeda ay ka biyo diidan tahay oo tilmaamayso haddii go'aan nabadgelyo laga hadlaya siday wax u dhaceen ha looga wada xaalo oo nabad ha laga wada gaaro, haddii kalena in beesha Ciise iyadu weli ay markaasi diyaar u tahay oo isdifaacayso. Ugaaska waxa uu si toos u amrayaa inay hubka sitaan oo ay iska dhiciyaan ama ay diriraan oo ay difaacaan deegaanadooda, sida uu ku dhawaaqayo. Haddaba ugaaska waxa uu ku dhawaaqay go'aan la mid ah go'aan uu horay ugu dhawaaqay Abwaan Faarax Nuur oo la sheegay inuu si gaar uga soo jeedo beel lagu magacaabo beesha Arabkaasi, oo horay u sheegay: lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqunta haddii la idin jaro lugaha meermeersha, kun la dirira idinkoo 50 ood ku filantihiin. Ugaaska oraahdaasi ayuu si toos ugu dhawaaqaya oo ah difaaca dhulkiina iyo deegaanadiina, sidoo kalena deegaanada iyo halka ay ku sugan yihiinba ku dirira, sida uu ku dhawaaqayo. Go'aankan goor dhoweyd oo daqiiqado ka hor ayuu ku dhawaaqayaa qof ka mid ah beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal, gaar ahaan mas-uul ah ayaana la hadlaya ugaaska oo weydiinaya: "Ugaas, maxaynu ka yeelnaa xaaladaasi ayaa taagan?" Ugaaska ayaana daqiiqado gudaheeda waxa uu amrayaa inay diriraan oo iska difaacaan, sidoo kalena ay dagaalamaan oo ay gebi ahaanba aanay markaasi hubka dhigin oo aanay isdhiibin, sida uu ku dhawaaqayo, haddii gabar beesha Ciise ay ka tabanayso cadaalad darro iyo go'aanka nabadgelyo ee loo qaadayo mid aanay ku qanacsanayn, sida uu ku dhawaaqayo. Go'aanka ugaaska oo ahaa kii ugu kululaa ee uu ku dhawaaqay, sidoo kalena muujinaya mowqifkii ugu adkaa ee ugaaska uu weli ku taagan yahay, ayaana sida tan u dhignaa muuqaalkan ee ila daawo.
Waan yaabanahay de noocan waxaan dowladda maaha, waa wixii aan keennay, waxaan sidan uu yahay waa garan lahanaa. Isagaa xalay soo diray, isagaa xalay soo diray.
Dagaal u diyaar garooba, khalaas.
Aabba, diyaar baanu nahay.
Aan xoreysano.
Aabba, afar yaroo carruur oo ka dhimatay baa iila cabsoonayaanay. Aabba, diyaar baanu nahay annagu wax kastaba, aabba.
Yaa xogay cilmi saalna wiila joogaayo, wuu ku salaamay aabbo. Aya.